Weynay. Waxa weeye, waxaan kugu darayaa sa aad sheegtay, waqooyiga waxa la yidhahda heshiis Ingiriis lala wada galay ma jiro. Taas waa runtaa. Xataa heshiisyada qabaa'ilka lala kala gelayay, kan Warsangeligu waa ka duwanaa. Haddaad arag weerar oo igu jirto, waa kuu soo diri doonaa, gaar baan kugu soo diri doonaa, inkastoo intuba ay ka sinaayeen inaanu ku dhalin inaa waxyaalahaas oo kale. Xataa lafteeda marka la yidhaahdo qabaa'il baynu heshiis ula gallay, qabaa'il baynu heshiis ula gallay marka la yidhaahdo, waxaad moodaa xataa wax unit ah inaynan lahayn oo Somaliland oo hal mid ah. Marka inaad inta aad sheegto dhan waa run. Waxa keliya ay Soomaaliya ku kala badbaadi kartaa maanta waxa weeye nidaamka federaalka oo Soomaaliya o dhan markay isu tagtay ay wada qaadatay, isla ogol intii is ogol, ma garat? Marka xataa dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba gobol aan xuduud lahayn dowladnimo wada yeelan karaan, ma garat? Haddaanu anagu nahay hadda Sanaag, nahay Sanaag Bari, Ceergaabo, wixii bari ka xiga, haddaan doono waxaanu la midoobi karnaa reer Awdal ama reer Saylac, ma garata? Marka inkastaanay dee macquul ahayn, lakin waxaan ka wadaa dastuurka saas qoran. Marka aragtidii Soomaalidu waxay dhaafi weyday, waa la burburay, dalkii waa burburay. Somaliland intii hadda is ogolayd way is ogoshahay, inkastoo waxaa hadda ay jiraan aanan anigu aqoonsanayn jabhadaha hadda jira, SSB iyo waxaas, laakiin weli waxaan aaminsanay Somaliland inay tahay Soomaaliya. Marka waxay noqonaysaa in ay intii is ogolay ay dhinac isu raacdo. Garada doodan aad meesha ka wadid oo Somaliland hadda annagu waa ka dhacnaa markii la soo gaaro Somaliland.
Garyaqaanow, arrintan waxaan weydiiyey Arag Weerar, maxaad ka fahantay safaradan madaxweynaha Somaliland ku galaa bixinayo geeska? Halkayse ku habboonaayeen safaradan? Maxaase inooga soo kordhay safarkii horreeyey Afrika Jabuuti?
Waa su-aal muhiima weeye, dadkuna inay fahmaan weye. Anigu garaadu waad ka warqabtaayo, marka reer Sheekh Isxaaq laga hadlayo, Jabuuti annagaa ku matala. Wax naga qarsoon shirkaasi ma jirto. Ilmaadeeradii baa ayaa madaxtooyada ka shaqeeya. Garadoo fiirso.
Adaa wata.
Wixii halkaa lagu karkarinayey, waxaan filayaa cid walba maanta haddii cid wax laga weydiinayo Jabuuti, cid iiga faradhudhaweynana maanta jira. Haddaba fiirso, meesha wax miiska waxbaa yaallay, saddex aragtiyadood ama aragtiyeed oo triangle policy oo cidiba cid gaadaysa ayaa meesha lala aaday. Cabdiraxmaan waxaa maalgelin ku sameeyey markii uu kursiga doonayey dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti interest bay lahaayeen kursiga inuu yimaado, ma ogeyn meesha laga saaro, waa ku dagaalamayey, waana ku guulaystay inuu yimaado. Cabdiraxmaan waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi waxa weeye arrintii inuu fuliyo. Laakiin dhinaca kale maxaa taagnaa? Soomaaliya waxay faa'iidaysay unionkii inay isku hayso. Geelana wuxuu faa'iidayey dagaalka u galeen in 98%ka fiirgareeya Etoobiya iyo dekedda Jabuuti in la ilaaliyo, oo jiritaanka Jabuuti baa ku jirtay. Waana sababta inaga laynoola dagaalamay, maga loola dagaalamayay. Odayga waa loo yeedhay, arrintii baa laga wareysanayey inuu dee ka noqdo si maaragtay sharci uga noqdo. Firdhiye oo isagana loo yeedhiyo, marka Xamse uu soo raacayay, haddii Cabdiraxmaan diiday inuu ka noqdo, waxay ahayd miiska in maaragtay loo garaaco oo lagu yidhaahda haddaanad ka noqonayn oo aad ka baxday alliancegii aynu ku wada jirnay, waxaanu dagaal ka ridaynaa gobolka Sanaag la yidhahdo, Khaatumaanu ballaarinaynaa. Firdhiyana intaas baa lagu yeeray. Waxaa igu xooga, waxaan xogtaan hayaa ay sheegaysaa Cabdiraxmaan arrintaas inuu dib halaygu dhigo ilaa Sebtembar bisha 9aad uu safarkiisa galayay. Ma ka noqon doonaa? Haddii uu ka noqdo, innaga gudaheenna maxaa ka dhici karaa? Waa waxyaabaha iyadana aynu iyadana isweydiin karnaa. Tusaale yaraan siiyo: haddii Geelle iyo Xasan uu ballantii iyo heshiiskii siyaasigu la galay uu fuliyo, gudaheena civil war baa ka bilaabmaya. Tusaale yar baan ku siinaya. Reesha qayb ka midi, xataa Cabdiraxmaan beeshiisu ma ogola Khaatumo in la aqoonsado, waayo iyagu waxay ilaashanayaan Ceerigaabo. Beesha Habar Yunis way ka hor imanaysaa heshiiskaas. Beesha Habar Jeclo way ka hor imanaysaayo. Waxa weeye haddii la yidhaahdo Khaatumana waa la aqoonsanaya oo meesha miiska hoostiisa taalla, dagaal sokayaynu gelayna. Marka Cabdiraxmaan mar walba riski buu ku jiraa. Hadduu diidana u daran, hadduu qaatana waxa weeyaan u daran. Tusaale ahaan, haddiiba uu diido, uu yidhaahdo maya, Etoobiya xagga Etoobiya markaa inuu u wareega weeye, dagaalkana halkaasu ka bilaabmaya. Haddii uu sidan kale ku ogolaadana, Etoobiya dagaal bay gelaysaa, waxaana empower garayn doontaa Dagaalka sokeeye Somaliland gudaheeda ka dhaca, ama waxa weeyaan haddii la idmayo, waxa weeye ku yeelato, maxaan ku dhahdaye, saameyn dhaqaale iyo hub rasaasa ku taageerto sidii Cabdiraxmaan meesha looga tuuri lahaa. Marka halkaa Jabuuti la yidhaahdo wax allaale iyo waxaynu kasoo faa'iidoonahayn waa inoo iyo September ma jirto. Haddeer Kenya la leeyahy waa aadaya odaygu, nafisun buu tegaya. Laba jeer buu tegey meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Mar haddii aan Jabuuti waxba lagala iman, mar kaluu odaygu raadinayaa inuu maaragta uu yidhaahdo waxa weeye waxoogaa dhaqdhaqaaq baa jira. Marka siyaasaddii Somaliland hadda way xidhantay oo ku socday.
Garaadow, Garaadow, ma ku socdaa adigoo mahadsan? War ma lay maqlayaa? Xagga hoose.
U maqan yahay sida.
Arag weerara waa ku salaamay. War horta maanta inkastaad idinkii qoladii Khaatumo nagu socoteen, qoladiina Habar Waliyo Khaatumaa si weyn noogu socoteen. Maxaan ku dhahay, ninkii kale halkan jooga Habar Jeclana uu ahaa nin dee hadalkiisu aad u jilicsanaa. Horta hadalkaa waxba kusoo noqon maayo.
May maqlaysaa?
Garaadow.
Waxaan ku su'aalayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti buu tegey.
Si fiican.
Jabuuti halkay inaga taagnayd waad ogeyd.
Si fiican.
Madaxweynihii hore iminka digay.
Si fiican.
Innagana Somaliland marka la eego manfac ahaan dalka aynu wax ku qabno aaminsannahayno inuu waxayna yeeli karaa waa Etoobiya, xuduudka ugu dheerna aynu wadaagnaa.
Si fiican.
Madaxweynuhu Jabuuti buu tegey, wax faahfaahina safarkaas shacabka lagama siin.
Si fiican.
Waxaa lagu qariyey madaxweynaha dallad roobka looga dhigayay diiday ayaa suuq laynooga dhigay.
Haa, waa sax wey, waa sax wey.
Iminkana Kenya uu socdaa baa la soo dhejiyey. Madaxweynuhu siday kuula muuqdaan waxaan socdaa? Bal ku soco.
Niyow, arrinkaas si fiican oo siyaasiya baan uga jawaabayaa, si fiican oo fahansanay. Horta marka koowaad madaxweynuhu niyow waxa weeye qalab bay ahayd. Anigu saan u arko inuu Jabuuti tago waxay ahayd inuu magaranaysaayey Etoobiya horta sida saxda ah, waayo dowladdan Jabuuti ninkan haystaayey niyow sidaynu ognahay nin isbedbedela maha, waa nin mowqifkiisa ku adag. Waa qodobka koowaad. Wuxuu ninkaasu waa nin weyno, maskaxdiisa aynu akhriyi karaayo. Wuxuu Cabdiraxmaan kala hadlayana waa ognay, wax kale kala hadli maayo. Wuxuu leeyahay waa in dib loo bilaabaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waa in maxaanku dhahay halkaa ka noqotaan, waa inaa saa samaysaan, waa inaa caynkan ama ruu ma garanaysa uu dee madaxweynaha duldhigaya, ma garan sidaan dee anigu ogahay.
Ama ruusi
Ninka Ismaaciil Cumar Gelle isaga waxa u daran meeshaa yare 800,000 oo qof degan yihiin inaan magaalada Berbera aanay magaranaysaa hana qaadin oo dekedaasu hana qaadin oo 150-ka milyan oo Itoobiyaanka ah aynaan magaranaysaay competition la gelin. Waayo xitaa jaraa'idka Carabta hadda ka Imaaraadka inay safaaradaha kala qaataan unba u dhow, yacni colaad dagaal hoose isagu China meesha keenay. Nimankan Imaaraadka oo reer galbeedka horboodayaana waa kuwa dee dekedeeda maal gashanaya, dagaal hoose xagga hoose ka socda. Marka absolutely inagoo aan qabiil la fiirinayn, qofna fiirinayn, cidna fiirinayn, qalad weyn bay ahayd ma garanaysa in Jabuuti, sababtoo ah waxaa la tagaa waddanka lagu horeeya, waddanka maaragtay
Maxaa faahfaahin shacabka laga siiyey, Gowla Laalow, safarkii madaxweynaha marka aan dallada roobka looga dhigayuu diiday?
Arrimo faahfaahin May, waa intaasun. Wax kaloo faahfaahin oo meeshaa jooga ma jiro. Ninkanu abusing wuxuu ku sameeyaa dadka Soomaalidu soo dhex galaa, dhaqanka odayaashu soo dhex galaa. Hebel ugu yeedha buu yidhaa. Xitaa madaarka kamuu doonin, madaxweyne kamuu doonin, ninka Cafarta ahaabuu soo diray. Innaga lafteennu Jabuuti anigu waxaan jecelahay inaynu nimanka Cafarta ee mucaaradka ku ah aynu ka soo deji. Waxayna yeeli kartaa Jabuuti ma jirto, sababtoo ah firdhiyuu ka dejiyay isba. Waxa weeye innaga Somaliland waxyaabaha weaknesska inagu ah ee jilaaca inagu ah, inagoo aan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo habar kale wallaahi fiirinayn, qaladaadka koowaad aynu gallaa siyaasadeed bay ka mid tahay Jabuutidan. Ina Cigaal baa fahansanaa sheekadan, ninka keliya siyaasiga ee waxaan fahansanaabu ahaa Daahir Yaalana, arrinkaa uu ku raacay ina Cigaal. Marka ninkan niyahow ninka Firdhiye oo magaalo haysta u yeedhay ee maamuus u sameeyey inuu madaxweynahani tago, wallahi ceeb bay
Ar hanugu gafin.
Garyaqaan, adiga kuguma socday mudhka yara gal, kugu gafi maayo. Yani waxaan ka wadaa inagu waxay jabhadda Canfarta inaynu wallahi kasoo dejinno Hargeysa, saasay ahayd. Waayo sababtoo ah ninkanu xaasidnimo waxaan ahayn Horta inagu kale noqon maayo arag weerar oo kale, dhexdhexaad baanu nahay. Eg, fiiri meesha Habar Awal iyo laakiin madaxweynuhu
Dowlad laalow, marka waxaan ku weydiinaya
Suga waa arrinka kale qodobka saddexaad baan usoo gudbayaa labaad.
haddaynu canfarta baawar garayno, aduu ma dalkaagaa doonaysa inaad soo dumiso? Ili dadkaagii baa deganaay, system waa la saari karaa. Markaa Markaad tirahda Jabuuti aynu canfar u soo kaxayno, anigoo Habar Awaloo deegaani ma kaa ogolaanaya in Jabuuti la dumiyo?
Maya. Maya, nin challenge nin Eg, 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 ama ogolo ama ogolaanin, meeshan dowlad baa laga hadlaya. Arag weerarow, waxa weeye
Arag weerarow, adiga fekerkaagu waa mid kale, waa mid kale, waad ka hadli doontaa. Dowla laalow, ku soco.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Anigu waan soo dhaweynayaa madaxweynaha.
Dowlad baa laga hadlayaa oo sax.
Eg, anigu waxaan soo dhaweynayaa madaxweynuhu inuu tago maxaan ku leeyahay, Ethiopia number one. Kenyana kama soo horjeedo, anigu Kenya lafteeda kama soo horjeedo, laakiin meesha Somaliland haddaynu inagu aaminsanahay Somalilander nahay, Idris Mudhka yara kale, aynu Somalilandnimo aynu aaminsannahay oo Somalilandnimadu inaga dhaadhacsan tahay. Niman jabhaddii SSC aad islayseen madaxeedii oo Somaliland ma jirta leh oo meel walba kula dagaalamaysa, ninka soo dhoweeyey ee habmaamuuska u sameeyey inuu haddana madaxweynaheenu tago, runtii innaga reer Somaliland waxay tilmaamaysaa inaynaan policy maxaan ku dhahay, dowladdanu inaanay policy lahayn, ma garanaysaay, arrimaha dibadda lagula dhaqmo. Yaa inoo cadowa adduunka? Waxaa la samaystaa waxa la yidhaahaa maxaan ku dhahay, policyga arrimaha dibadda. Policygan arrimaha dibadda waxa weeye yaa kuu cadowa, yaase kuu saaxiiba. Innaga waxa saaxiib number one inala ah dowladda Ethiopia. Siyaabo badan bay nagula tahay. Horta infrastructurekeena wuu isku xidhan yahay, waddooyinka halkaa ka tagaay nimankan infrastructurekeena iskuma xidhnaba Jabuuti, waxna inagama soo galaan. Malaayiin, maxaan ku dhahay, badeecad baynu gelinaa, iyaguna malaayiin bayna soo gelayaan ee Ethiopia. Haba yaraatee wax xidhiidh dhaqaale male. Waa midda labaade, Jabuuti waxay ka shaqaynaysaa 86-kii madaxweynihii hore Jabuuti isagaa ka shaqeeyey, Mingista Xayla Maryam iyo ninka la yidhaaho maxaan ku dhahay, Maxamed Siyaad Barre inay heshiiyaan isagaa ka shaqeeyey. Wuxuu heshiiskaa isagaa bilaabay oo fikirkaa isagaa keenay in SNM hubka laga dhigo. Madaxweyne Jabuuti baa fikirkaa keenay, fikirkaa isagaa iska lahaa 86-kii, haddaa xasuustaan. Weligood waayo mandiqadan waa magaalo yar Jabuuti. Haddii aaggan Somaliland ay meel, ma garanaysaa, dhisan noqoto, dadka Jabuutiba intay soo guuraan bay Hargeysa imanayaan. Meesha markaa waxay noqonaysaa meel madhan. Waxa aad aragto hadda Somaliland haddii la anigu ictiraafka Somaliland waxaan aaminsanayay number one Soomaaliya maha cidday inagu taagan ee waa Jabuuti. Soomaalida kale innagaa ka gaabinay, inagu haddaynu lacag siin lahayn fulus. Marka qodobkaaga yaana ka bixin, garaade. Waxa weeye waan soo dhaweynayaa tan kale ee, ma garanaysaa, arrinkan Kenya. Anigoo jeclaan lahaa madaxweynuhu inuu booqdo Ethiopia. Annagu hadda innagana waxaan leeyahay, qodobna waan ku darsan, waxaan leeyahay war inagu haddaynu nahay hadda Habar Xabasho, Habar Magaado dhexdeeda aynu faraha ka qaadno oo aynu faraha isaga qaadno. Annaga sababu arag weerar Habar Jeclo waxaa jira baalkan la idhaha dawaca, maaragta, waa caqli midhan moogtay. Baalkaasu markuu rabo inuu ugaadhsado, maaragta, wuxuu raadsadaa libaax ama baalkan la idhaha dhidarka, baalkaasu ku qayliya siduu stress buu ku ridaa si uu bahalkaas u ugaadhsado, isna cuntadaa uu cuno. Nimanka Habar Awal waxaan leenahay, war Habar Jecla annagaa nagu qaylinine, Habar Yonistoos Garxajis abbaara. Annagu dawcii baad nagu noqotay, annagaad nagu ciyaysaan si aan ugu cino Habarow Garxajis dhex. Arag weerar waa kaaga baxaya. Dhex Ilaahay baanu idiin nahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qolana ma taageersanin, labaduba waa qodob kalean raacsanaya oo keliya. Qodob baan raacsanayaa, garaad, qodob baan raacsanaya, hal qodob baan raacsanaya.
Ku soco, ku soco, soo koobo, ku soco.
Wareer nimankan Nimankan telefoon bay soo galayay, qodob baan raacsanaya. War waxa weeye nimanka tolkeena horta laysu keen bahalageliye ee Dhubahante, nimankaas waa tolkay, tol baanu nahay nimankaa tol baanu nahay. Haddaanu doonno waxbaanu isku darsanaynaaba, khaatumadaasanu haddaanu doonno la dhisaynaaba. Waxa weeye maxaanku idhahaayey, annaguna hadda deegaanadaasaan haddaan doonno, ma garanaysa, waxa weeye nimankan abar waa Khaatuma caynka. War annagaaba haddaanu doonno la dhisaynaniyo, annagaa deegaan wada le, deegaan baan wada degannahay. Haddaanu doonno Sanaag iyo Togdheer iyo maxaanku dhahaayey meeshaaba dowlad baanu ka samaynaynaba, ma garata? Arag weerarow, fajida faj waa idinka baxay.
Dowlad allow, nin nin yaqaana baa tahayo.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantay, Aad iyo aad baad umahadsantay, arag weerarow.
Ii garaadow, anuu ila hadlay.
Waay.
Yaqaana baa tahay. Intaa yareed aad tidhi nimankaa Habar Jeclo Subeera war ha ka fogaadeen. Niman yahow, Anu ma arag dee Subeer Awal ku dhegan Habar Jeclo, laakiin waxaan arkaa uun Habar Jeclo Garxajis soo horrooraysa. Magaalada Hargeysa la yidhaahdaba maayirkooda la hadlayaan Subeer Walo, Habar Jeclo dhex taagan baad arkaysa oo iyagii mudaharaadka ka soo horreeya. Odagaa iraanu la hadlaynaa oonu leenahay jabadaanu kuu samaynaynaayo, Habar Jeclana soo horrooraysa aanu arkayna. Annaga Habar Jeclo reerka la yidhaahdo.
Wallaahi waa mid.